Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu iskula jeexjeexi doonana haddii Rabi raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo afka ayuu furtay, waxaana ka soo yeedhay calaacalkii ugu xumaaya ee uu abid ku hadlo Farmaajo tan iyo markii uu soo galay siyaasadda Soomaaliya. Maxay yihiin hadallada la yaabka leh ee galabtay laga diiwaan geliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Barnaamij wareedkeenna ayaynu ku dul istaagi doonaa khudbadda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa aynu soo qaadan doonaa madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markani cadaadiskii ugu adkay iyo cagajugleyn xooggan ku haya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa kuway mas-uuliyiinta sida gaarka ah doonaya inay u bartilmaameysadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaynu daawadayaal daaha kaga qaadi doonaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa Farmaajo markaana waxa uu weecday siyaasiyiin ay horay cadow ugu ahaayeen. Maxay tahay fariinta la yaabka leh ee uu u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Barnaamij wareedkeenna ayaynu ku faaqidi doonaa daawadayaal. Farmaajo oo codsi la yaab leh hordhigay xubno mucaarad ah, markaana doonaya in uu garab ka dhigto saaxiibo uu horay isaga xumeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa haddii Rabi raalli ka noqdeen. Muuqaalkan leeg saara daawadayaal, sidoo kalena usii sheergaraya saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ka bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, in muddo ahna Muqdisho maxbuus ku ahay oo aan tegi karin xitaa fadhiga baarlamaanka, ayaa galabtay isaga oo qolkiisa ku jira waxa uu soo duubay khudbad u muuqatay calaacal iyo sidoo kale catow. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo markaani ilhaanadii ugu xumeed kala kulmaya siyaasadda Soomaaliya ayaa galabtay soo duubay muuqaal uu kaga hadlayey xaaladaha cusub ee kasoo kordhay dalka iyo sidoo kale arrimaha keenay iyo arrimaha qasbay inuu kasoo duulo dalka Qatar. Waxa uu shaaciyey Farmaajo qodobo dhowr ah oo uusan waxba ka qaban karin, islamarkaana uu doonayo inay xildhibaanada qaarkood ku garabsiiyaan, isagoo markaana bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey in aysan jirin wax uu qaban karo iyo sidoo kale inuusan lahayn awood uu kaga hortago tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey dhowr qodob oo uu cabasho ka yahay, sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay ouna dul istaagay dhowr qodob oo uu sheegay inay dhibaato weyn ay ka haysato isaga, islamarkaana ay ceel kusii ridayso rajada uu ka leeyahay in mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku nuuxnuuxsaday qodobo dhowr ah ay ka mid ahaayeen dhanka dastuurka, waxaana dhowr jeer uu ku celiyey tallaabooyinkii guracnaay ee ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku sheegay in ay ansixiyeen habraaca sharci darro ah islamarkaana xaaraan ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday sidoo kale in dhammaan waxyaabaha ay ka doodayaan baarlamaanku ay yihiin wax sharci darro ah oo bataatanba aan loo baahnayn in la horkeeno xildhibaanada. Arrintan ayuu sheegay in uu dabada ka riixayo madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu ku tilmaamay inuu doonayo in uu ku dhaqaaqo tallaabooyin dastuurka baalmarsan, islamarkaana uu rabo inuu gebi ahaanba dastuurkii hore ee Soomaaliya uu bedelo weliba si xoog ah. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa daawadayaal sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrimaha ku aadan iskaashiga iyo sidoo kale sida ay doonayaan inay kaga hortagaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haatan baarlamaanku ay ku dhaqaaqeen tallaabo laga fiicnay, sidoo kalena u baahan ka fiirsasho, waxaana carabka uu ku dhuftay in siyaasadda Soomaaliya oo aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland aysan soco karin, iyadoo haatan la xasuustay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad uga soo horjeestay tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan arrintaasna waxaa kula biiray Farmaajo, waxaana galabtay uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba ajanda siyaasadeed ay ka maqan tahay maamulka Puntland aysan ahayn ansax, islamarkaasna ay tahay mid aan loo dhammayn. Farmaajo oo markii hore cadowgiisa ugu weyn ou ahay Puntland ayaa haatan waxa uu doonayaa in uu garab ka raadsado Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo si weyn u mucaaradsan madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale Farmaajo markaani uu doonayaa inuu weji ka sameysto islamarkaana uu xulafo la sameysto siyaasiyiin uu horey isaga fogeeyey oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la xasuusto dagaalka soo jireenka ah u dhexeeya labada dhinac. Farmaajo ayaa horey jilbaha u qabsaday Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ugu tegay gurigiisa isagoo madaxa ka dhunkaday islamarkaasna raaligeliyey. Balse waxaasoo idilma cadda in uu ku dawoobay Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo haatanna ma jirto meel uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inuu Farmaajo la heshiiyey islamarkaana ay doonayaan inay dagaalka si wadajir ah u galaan. Midda la yaabka leh ayaa ah in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dhowr jeer dalab u dirsaday hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasi oo cadaawad soo jireen ah iyo sidoo kale dagaal hoose uu kala dhexeeyo Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey salaanta kaga qaadi diiday Farmaajo islamarkaasna horey u gacan sayray ayaa haatan waxa u muuqdaa nin jaanis ku haysta Farmaajo oo Muqdisho maxbuus ku ah. Farmaajo tan iyo markii Muqdisho uu kasoo degay ma jirto wax tallaabo ah uu qaaday. Sidoo kalena waxaa leeyahay ma lahan awood uu kaga baxo gurigiisa, iyadoo ay macquul tahay in mar weliba uu la kulmo weeraro iyo sidoo kale carqaladayn kaga timaada dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo oo horey loogu bartay intii uu talada hayay inuu dhibaateeyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ayaa haatan waxa uu wajahaya cadaadis weyn, waxaana la sheegay inay jirto cabsi aad weyn oo uu ka qabo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaada, kaasi oo la sheegay inuu qorsheynayo qorshe halis ku ah Farmaajo. Islamarkaana Farmaajo waxa uu helay xogtaasi sida wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo haatanna ma jirto meel uu gurigiisa kaga baxo. Si weliba daawadayaal, qorshayaal dhowr ah ayuu isku dayey Farmaajo oo uu kula xiriiraya dhanka iyo mucaaradka. Tan iyo markii uu Muqdisho ka soo degana ma jirto wax tallaabo muuqata ah uu qaaday, isagoo ilaa iyo haatanba aan tegi karin fadhiga baarlamaanka. Farmaajo oo markii hore la sheegay in qorshaha uu yimid uu yahay in uu soo fadhiisto baarlamaanka ayaa ilaa iyo haatan xaadirin. Sababta ugu weynna wax kale laguma sheegin waxa ay tahay in Farmaajo uusan xildhibaanada kalsooni ku qabin, islamarkaana aysan jirin wax xildhibaano ah oo garabkiisa ah. Taas ayaa waxa ay ku keenaysaa ayaa la yidhi cabsi aad weyna, mana jirto wax taageero ah oo ka haysta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena ma jiro wax taageero ah iyo sidoo kale garab siyaasadeed oo weyn oo ka haysto dhanka iyo mucaaradka. Si weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqda mid la meel uu qabsado, isagoo ilaa iyo haatanna aan dhisin siyaasad lagu qanci karo oo dhanka iyo mucaaradka uula tegay. Farmaajo oo ah nin aad u dhagar badan, sidoo kalena qolyaha mucaaradka ah ee 5 sano dagaalamayeen ayaysan jirin wax kalsooni ah oo lagu qabo, waxaana marba mar ka dambeysa xaaladdu ay noqonaysaa mid kusii adaga. Maalmaha soo socda ayay macquul tahay in gebi ahaanba uu dalka isaga cararo Farmaajo, maadaama waxyaabihii u yimid aysan jirin wax kaga suurta galay.